Nabad way u goyn karayeen dadkooda, way u goyn karayeen dadkooda, laakiin ma rabaan, ma rabaan. U fiirso, muxuu yidhi? Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa awid. Odayga afkiisa waxaan ka hayaa kelmad, kelmadan ii qora. Muxuu yidhi? Adeer maxaa tiri? Adeer maxaa tiri? Xasuuqii bal igu celi, dadku ha ku maqlaane, ku celi.
Ninka ayaana soo weerartay, carruurtii iyo dumarkii iyo maatidii way laayeen. Waxay tahay ay tahay.
Haahey, kelmaddaa ii qora. Carruurtii iyo dumarkii iyo maatidii intaba way laayeen. Waxaana soo weeraray, waana la soo weeraray, xasuuq baana loo geystay. Waa one day, waa maalin, maalin bay reer Sheekh Isxaaq ka ooyayaan. 8 bilood iyo badh Laascaanood dadkii deganaa oon Isaaq ba ahayn, oon Arab ahayn, oon Ayuub ahayn, oon Toljecel ahayn lagu haystay ee lagu xasuuqayay, maxaa looga hadli waayo? Ee adduunyadu wada arkaysay, ee isir nacayb iyo Daarood nacayb uu Isaaq ula dagaalamayay, maxaa looga hadli waayey? Maanta one day sidan wax u dhaceen ayaa jabayay, balanbalayay. Isaaq reerkii la oran jiray ee aan ka dhashay ay wada ooyayaan: alla jabnayay, alla balanbalayay, waana la soo weerarayay, alla gabalkay dhacayay, rogmanayay. Soo maaha? Soo rogmanaya xaaladdu maaha? Bal waayo, waxana ila dhegeysta, waa kuwane. Bal waa kuwane, ila dhegeysta. Waa kan, waa DG Subeer, waa ninkii ugu caansanaa ayaa hadlaya. DG-gii weynaa ee Ciise Muuse abtigii ahaa ayaa hadlaya, isagoo doondoonaya dhaawacii iyo dhimashadii leh oo dhakhtarkii weynaa uu buuxsameeye. Adna Aadan keena, keena dhakhtarka, Adna Aadan keena, halkan keena, halkan keena, halkan keena. Waa kanayso.
Culayska dhakhtarka weynaa ku haysan iyo bukaanka isagoo kaasaa banaanay taga.
Adna.
Adna Aadan baa ayaa banaan.
Dhiiggii loo baahnaa waa wala minus oo dhan.
dad Shaqaynayaa la joogaan.
Waana wala minus.
Waana wada minus.
Waana wada
minuska la minuska aabiya.
Minus.
Saxmadda ka qaada dhakhtarka weyn.
Ka weyn ka qaada oo kan kala taga.
Ha.
Adna taga, labadaba dhiig waa lagu shubayaa hadda. Waxaana loo baahan yahay waa minus.
Culayska dhakhtarka weynaa ku haysan iyo
Waxayaa iga qaadanay diidka.
Culayska dhakhtarka weynaa ku haysan iyo bukaanka isagoo kaasaa banaanay taga.
Adna.
Adna Aadan baa ayaa banaan.
Dhiiggii loo baahnaa waa wala minus oo dhan.
dad Shaqaynayaa la joogaan.
Waana wala minus.
Waana wada minus.
Waana wada
minuska la minuska aabiya.
Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrsataa abid. Daarood waa cadowgeenna, Daarood qabqabtaa. Maxamed Siyaad Barrayna xasuuqay. Haddaan 30-kaa sano carruurteenna aan waxaa lagu soo ababiyeen, waxaa dhici lahayd carruurtan Isaaqa u dhashay inay yidhaahdaan, kala gartaan dulmiga iyo waxaan dulmiga ahayn. Anu maalintan waan sugay. Anu kuma faraxsani in sidan oo kale dad masaakiina loo galo, kuma faraxsani oo sidan ay dhacdo. Laakiin ogow, markaad xasuuq xaggan ka samayso, adigana waa lagugu samaynaya. Iminka kan laga cabanayaa waa Daarood, Absamaa laga cabanaya, ay ogaadeen baan xasuuqay baa la leeyahay. Kaa xasuuqa loo geystayna waa Daarood, inkastoo Dhulbaanta uu aarsaday, uu geesi geesi lala yahay, uu aarsaday. Bal waxaan ari soo doonanaya, muxuu iga soo doonaya weliba Isaaq laanta maladeega muxuu kana aha?
Samafalo, waa kuu jeedaa, waa ku arkay, lifekaaga arkay.
Haddaad ii jeedo, waxaan isbarbar dhigay maalinta keliya Isaaq futada la tuujiyey, Absame futada tuujiyey iyagoo dhar dowladood gashan, iyo 8 bilood iyo barkii Laascaanood aad xasuuqa ka wadeen eed maalin keliyaad wada ooyeysaan. Alla baanayey, Adna Aadan dhakhtarka geeya dhiigaay, Allaha dhakhtarkii weynaabaa waa wanday. 8 bilood iyo badh ayaad adigu Yusra Arti baa tao adiga xataa berigii Daaroodka sheegtay ini Daarood baan walaalanahay, ayaad 8 bilood iyo badh baad shacabkaa xasuuqayseen. Soo qaba garaadada Muuse, waynoo garaawiya gaawrax raadayseen. Isaaqow, maanta ma dulmiga ha ka hadlin baad leedahay? Indhahaaga ma ku aragtay xabaal wadareedadii? Adigu Laascaanood tegey oo soo arkay, ma aragtay wixii lagu sameeyey dadka? Hadda nacaybkii unbaad wadaan. Heshiis baa loo baahanyey, in la wada hadlaa loo baahanyey, in Daarood iskaga hadlaan baa loo baahanyey, inaad nabad qaadataan baa loo baahanyey. Kursigii baad fuusheen, Garxajisow, waad imaanlaadiina qori baad la yaacaysaan. 15 cisho maydaan haysan. Ceerigaabana dagaal baad ka rideen, xaggana dagaal baad ka rideen.
Wax aan dhaqan lahayn oon edaab lahayn oo weligii madaxtinimada garanayn, xataa Sacad Muuse noo haya maa tirahdaan kaba hadla gasheen madaxtooyadii, masaajidkii baad kaba hadla gasheen. Waa maxay waxaanoo dagaal iyo waxaanoo buuqooda geliseen? Maxaa kii Ciro ee dhakada dhukurnaa dayuuska ahaa ee kuwa adeerka ahaa waa kaa. Ha laga aargoosto Daarood unbuu yidhi. Xadka ha la soo qabto, yoocada ha la soo xidho, Sool waa in la qabtaa, halkan waa in la qabtaa. Wareeda shalay
Waayahay, muudgal waayahay. Iyow Yusra Harti baa lagu dhahaa, Yusra Harti. Adigu shaksi baa ta, adigu reer baad ka hadlaysa, adigu reer kama hadlayo. Anigu reerka in aan ka hadlo ma jecli. Yusra Harti baa tiri. Adigu ey baa ta, ey dhalay baa ta. In lagu wasa weeye ti lagu qabto kale kale ku dhala.
Ya. Ku hadal, ku hadal sinjiga aabbaha hoose, ku hadal.
Lagu qabto lagu wasa weeye.
Waaryaa, ku hadal ayo ay ku dhahay Isaaq afkaa kuu fura, ku hadal sinjiga aabbaha.
Geemka ay soo diri aniga geem maxay u soo diraysaa? Geemka maxaa waaye geemka?
Ah, okay. Deg haddaba sinjiga hooyada ayay israactay hoose Ayay waa kuwa, waa Garxajis, waa nimankii Garxajis, waa kuwa.
Hooyada.
Warniyo anagu siweera war markaanu nay laandheeraanay, wallaahi oo bilaahi Soomaali samafale. Aniga reerkayga ugu danyaraysa Habar War, weliba reerka Sacad Muuse la yidhahdo. Haddana waa idinka arkaya laabtaan ka xaragooda. Dulmi ma ogoli. Muuse Biixina adeerkayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lay sheegay in ay Habar Jeclo iyo Garxajis, Habar Jeclaa weliba sixirtay oo awowyadooda uu Dhulbahanta laayay beri hore ayaa sixir u qabtay. Meesha wuu iska jooguun. Annagu haddaan Habar Wale meel soo gaarnaa, Dhulbahanta maxaa noo geeyey? Waa wax cuqdad qaba, waa wax aarsanaya. Bal nimankii madaxtooyada galay ee Garxajis imaanka Allah ka qaaday, madaxtooyadii dhammaabay galeen. Ka xunee dhukuran ee ayga ah ilaan madaxtooyadu buu doonayay mar kaliya inuu fulo ee Ciro dayuus dayuus dhalay weeye. Marka horeba Hartigu way sii ogaayeen iyo Daaroodku inaanu isma dhaabo awrkii xun iyo aarankuu dhalay. Way ogaayeen dadkaasi inuu qaxaab qaxaab la yahay. 15 cisho ma haysto. Ceerigaabo adiga arkaya, guryihii Daaroodkaa la qaadanayaa, guryihii garaadadaa la qaadanayaa. Wuxuu lacag buu ku bixiyey oo tagnikuu iibiyey, waanu ka warhaynaa anagu. Xaggana wuu gubay, labadii dhanba wuu gubay. 15 cishona ma haysto. Maxaa Muuse lagu eryanayay? Midda labaad, nabadda meesha la yidhaahdo, gobolkan la yidhahdo safe area, nabadeedu weligii Sacad Muuse gacanta ku hayo u talin jiray iyo Subeer War. Weligeed dagaal kama dhicin weligeed. Jigjiga waxaanu leenahay kuwa ugu waaweyn baan leenahay, meherada ugu waaweyn iyo businesska ugu waaweyn. Garxajis waa wax Ilaahay irsaaqada ka qaaday. Hal taajir male, hal taajir waa 30-kaa sano. Adiga arkay Liiban Alcadaalo ayaa u rasuula iyo Baabulaa iyo waxaan qadayn iyo Caddo Gude iyo wax sinjiga aabbahoodu wasay oo bilaa dhaqana. Bal iminka aniga Sacad Muuse buu dagaalku galay oo Xashin buu imika dagaalkii ka socda. Maxaana geliyey dabka annaga? Anagu dad qabow baanu nahay haddaanu Subeeriyadda nahay oo goba. Aama garateen su garacan garacu dhahay aan iska tuureen igin CK maxaa ku qoran? Blog baan ku qabanayaa sinjiga aabihiis waa ay tamaya ya. Maanta waxay naga dhaadhicinayaan, waxay maanta 2025 baa la marayaa, bay waxay naga dhaadhicinayaan Daarood baa cadowgiina ah oo Hawiya cadowgiina ah oo Soomaali baa cadowgiina ah ee nala go'a oo nala madha oo nala dhinta. Kadaabiin kadaabiin nala baatiin oo beenaalayaala. Ummaddii Ilaahay baad la heshiin weydeen, Soomaali baad ka dhex baxdeen, Soomaali baad kala goyseen, dayuusiin baa tiin. Wallaahi xaqa kama aamusaya anugu, bilaahi kama aamusaya, waan ka hadlaya xaqa. Maanta dadkiina idinkaa silcinaya, maanta dadkaa idinkaa saaw galay. Eeg, eeg odaygaa miskiinkaa iminka, eeg, waa dacwaley. Eeg siduu ooyey odaygaas, eeg dhibaatada haysata dadka.
Xasuuqayo maalintii labaad ayaa waxa ay dowladda DDS u adeegsatay hubka noocyadiisa waaweyn, noocyadiisa yar iyo 40 galabnimo marka ay saaca. Khasaaraha dagaalkan bulshada lagu xasuuqayo maalintii labaad.
Maxaa tidhahdeen? Khasaaraha dagaalka bulshada lagu xasuuqayo.
Laascaanood maxaad i xasuusan weyde? One day maalini kumay dhammaan, 5 saacadood buu dagaalkaasi socday. 255 maalmood iyo 255 habeen, waa 8 bilood iyo badh ayaad Laascaanood Isaaqoo haysateen, agoomayseen, rajayseen, madaafiici la dhacayseen, xasuuqdeen, dhulkoodii ku qabsateen. One day oo Absame gowda idinka saaray ayaad maanta yacni qaadan kari laadiin. Waa nala xasuuqayay, waan balanbalayay, jabnayay. Absame waayo hadday damacdo wow hiilisaa doqon walaalkeed. Rabood gareeya reer Somaliland oo rabood gareeya sintiga aabbaha baa la rabood gareynaya. Oranaya Soomaaliya oo dhan baa ii garacda shaashadda eyo eygu dhalay isagoon block saara kaasi. Ma ribood baa aniga i qabanaya? Ma runta aan kuu sheegaya aniga ribood wax iga saaraya? Aniga waxaa shaashadda garaacaya waa Soomaali weyn. Inaad shaashadda ka oydaan waan doonaya, oohintiina inaan maqlo, oohintiina inaan maqlo anaa jecelba. Dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrsataa abid. Haye haye haye, ma ilowda shalay? Soo qabo garaadada Muuse, waynoo garaawiya gawrac naa qaba garaadada Muuse. Maxaa ka dambeeyey? Maantana Ceerigaabo miyaad ilowday inaad garaadadii iyo salaadiintii Warsangeli dhulkoodii kala boobaysaan oo aad bililiqaysateen oo fadhi Sacuudiyadii madbaqa wixii yaalay wax walba gurateen oo guryihii qaar iibsateen, oy dullinimo iyo doqonnimo idinku tahay meel laydinla lahaa oo afar beelood wada lahaa ee laba Hartiyo laba Idoori inaad qaadataan? Yaa waxaa la yidhi dhilo inan dhilowday isma horay ku nabad gashay. Waa walaaladood dadkan maanta calanka Itoobiya idiin soo xidhay, waa walaaladood, waa kuwa shalayto aad ma waxaad moodaysaa inaanay idin arkayn markaad ka koloyeysanayseen Kililka Shanaad inta Isaaqow aad degtaan? Markuu Liibaan Cadaan lahaa soo yaaca oo Ceerigaabo qabta Isaaqow, eed koloyeysanayseen halkaa aad ka sii yaacayseen ee tiifiyada iska duubayseen, way idiin jeedeen. Idinku Etoobiyaan baa tiina, maxaa Soomaaliya wixii ka dhacaya faraha idiin geliyey? Sow si Daarooda aad u xasuuqdaan Ceerigaabo uguma idaa socon. Aabbihii iyo sinjigiinaa lagu wasaya halkan. Naagayow naaguu dhalay, waanan ku farxayaa jabkiina anigu. Mag weli muu dhicin. Yaasiinow, anigaa eeg, block qaado, block, block, block qaado sintiga aabbaha iyo riboodkaaga ay dhahay. Eeg, Yaasmiin baa layaha, wuxuu waa gabarba, waan tuuray gebigeediba. Waayahay, aniga qof isku tagay ribood gareeya. Soomaali oo dhan baa loofka ii garaacda. Soomaali 30 milyan oo Soomaaliyaan haystaa anigu. Haddaad xidhi karaysaan beri horaad iga xidhi lahaayeen. Ay aydu dhashay